Tani waa Hargeysa, waa Hargeysa Hadhwanaag, waa caasimadda fanka Soomaaliyeed, welibana waa magaalada aan kusoo koray. Maantana aan ku maraynaa log magaalada Hargeysa say u dhan tahay. Haddaba aan fahansiiyo challenge-keena siduu dhici doono. Waxaynu la ku mari doonaa gebi ahaanba sideedda degmo ee ka kooban tahay magaalada Hargeysa, inagoo aan raacayn wax basa iyo wax baabuur toonna. Challenge-keena wuxuu dhammaan doonaa markiin degmada ugu dambeysa meesha ugu caansan aanu sawir ku galno.
Challenge-ka waxaa qayb ka noqon doonaa saaxiibka Cabdirasaaq, gudoomiyaha tiim Orod Wanaagsan.
Axmed saaxib, maanta waa lagu yaabaa kawdhe.
Lama yaab, weligay baan lugeyn jiray, lugta waan ku caanamaalay.
Iyo horta intaanaad lugaynin halkan, horta weligaa mii ma tagtay? Ila miigaa lagu qasban yihiin in la lugeeyo mar walba.
Beri baan mii tegey, moogta.
Hey.
Waxaan soo joogay week.
Hey.
Waxaan idhi meeshaas dib dambaysa aniga ha igu celina.
Hey.
Asxaabay, waxaan soo gaarnay checkpointkeeni ugu horreysay ama stepteeni ugu horreysay challenge-keeni. Waa degmadii Gacan Libaax. Degmada Gacan Libaax waxaa ugu caansan goolada 200, waana goolada ugu weyn Hargeysa iyadu. Iyada ayaan sawir ku gelaynaa. Dadka xaafadahana waxaan eegaynaa bal intaa hadduu cidi nala hadlo. Mar hore nin taxi ku jira nala hadlay, balse doqonimadeeda mikrofoonkii baana nafkiisa u dhowin. Kadib waxaa laaliya wuxuu ku hadlayeyba ma inaan maqal, balse tan baan imka maqlaynaa. Ninkan dhayradaa baan weydiinaynaa. Saaxib, ismila maad horta taageertaa soo ma?
Ay.
Waa saxbey. Haddaba mid baan sameynaynaa, waxaan u sheegaynaa saaxiibkan in waxaan challenge-kan sameynaynay oo ahaa inaan Hargeysa oo dhan la ku maraynay. Macquul ma kula tahay, saaxib?
Arrinkaas macquul maaye. Ya.
Ya, sideedda degmo waan maraya.
Macquul maa.
Lug welibana gaari ma qaadano.
Ya.
Lug welibana gaari ma qaadano.
Waxaa ilaa inta suuqa sii socotay noqonaysaa 4tii galabnimo.
Moog sawirnaa. Kaalay soo gal waaye.
Soo gal.
Soo gal.
Waan ku Sawirnaa.
Marka su'aal baan weydiinaya. Hargeysaan maanta lug marayay. Sideedda degmaba. Intaa welibana salaada maqrib ka horeysa. Macquul ma kula tahay?
Lug ma lugaysa mise gaadhada wadataa horta?
Ay, gaari ma jiro, gaari lama ogola. Baaskiil baan la ogolayna.
Ma mari kartid.
Waxaan soo gaadhnay magaaladii ugu dambeyn. Bedinka ogaaya magaalada duleedkeeda ka soo bilownay, waddada 200 baan ka soo bilownay. Waxaa naga dhacaya waa dhidid. Cabdirasaaq.
Deniyo horta waxa ka daran dhididkiiyo waxa. Dabayl badan baa maanta dhacaysa.
Sax.
Aad bay siiga badan u dhacaysaa.
Sax.
Markaad magaalada gudaheeda soo gashaana kasii siiga badan markaad dibaddeeda joogto. Iyadoo nadiifay markaa dhacaysaa, markan iyadoo dhasay dhacaysa.
Dee dibaddeedu waa wada dhagaxaan, moogti. Xaggan waa ciid. Waxaan soo gaadhnay magaaladii. Haddaba inagii isku ogeyn inayn meel walba wax ka iibsanay. Waxaan iibsanaynaa xabxab. Marka waxa weeye, asalaamu calaykum. Magacaa sax?
Aniga Mawlid Maxamed Muuse.
Mawlid Maxamed Muuse. Mawlid oo xabxab baan u baahanay. Yah. Haye, annaga ninkaas waxaan cuni karaynaa horta soo sii. Dirsaaq, haye.
Dee xabxabkan horta isku sii energy baan sii qaadanaa saan intay noo hadhayna u sii wadno. Waay bilowgeeni baan maraynaa, in badan noo inoo harsan tahay. Xoogaa xabxaba kadibna waanu sii wadanaa hawsha.
Wallahi qarama daala anama daayo. Inta bay ku tegaynaa asxaabay. Bismillah.
Xoog xoog u goosada.
Oo isku daayin baan isleeyahay.
Wallahi.
Waqtigiisuu soo gaayay wey.
Hey.
Gor. Ya.
Hey.
Alaabku soo cabayso kan baa kale.
Maxaa u ka yimaadaa marka?
Mooy ola. Asxaabay, qaybtii dacaamka waanu ka soo dhammaanay. Energy bay soo qaadanay.
Qaybta xabxabkeen ka soo dhammaanay, dacaam kala dambeynaa cun weli. Doonaa wixii kale.
Dabee dacaam kale waa qadaduunima, ma dacaam kala hadhay. Asxaabay, garoonka Xawaadle waan soo gaadhnay, balse isaga dib u dhis baa ku socda. Ma ogeynba haddii qaabkaa laga dhigay, run ahaantii aad iyo aad buu qurux badnaanaya. Waa kaa gidaarkii dib loo hagaajiyey, standskii la wado. Marka inagu sawirkeennii dibaddaba waynu ku gelaynaa ama gudahaba waynu ku geli karaynaa. Soo raacba, gudahaan ku gelaynaa. Anaa ku laagay, iska joog absi. Salaamu calaykum. Salaam calaykum.
Maasha Allah. Soo laag saaxib, soo laag, soo laag. Xagga iga dambeysa waxa weeye waa Ifi Aakhiro. Xaafadda magaceeda aad iyo aad buu caan u yahay. Waxaanay soo gaadhnay degmadeennii saddexaad ee Ibraahim Koodbuur. Saacaddu waxa weeye, aan eego, saacaddu waxa weeye 9:48. So imka almost 2 saacadood mise 3 saacadood bay soconaa. Waxa weeye meesha ugu caansan ee aan filayo inay degmadan Koodbuur ugu caansantahay waa isgoyska Ifi Aakhiro, ama waxa weeye in aan tagno garoonkii Ganad, laakiin already garoon waan tagnay oo garoonka Xawaadle tagnay. Marka waxaan ku gelaynaa isgoyska Ifi Aakhiro sawirkeena xiga. Balse intaa wax ka horeysa inaan xaggan ka iibsano horta cunto ama waxaynu cabno. Marka imka xaggan biyayn ka qaadanayna. Reer Hargeysa mid baad ku jeclaanaysaa. Haddaad dadaal ku jirto, dadaalkaaga waxba lagugu sii daraya. Inanka marka hore sheegnay inaan Hargeysa ku lugeynayno, welibana lug aan ku wada marayno, ayaa uu yidhi bal xaxabkaa isku sii qabajiya. Waanu kala jeexnay aniga Cabdirasaaqe, aniga jeexaygo, aniga cunaya. Aad buu mahadsantahay asxaabi. Waxaan filayaa degmada Ibraahim Koodbuur meesha ugu caansan waa isgoyska Ifi Aakhiro. Berigii hore waxaa odhan jiray adduun iyo aakhiro. Waxa soo sheegtaan ood komitiyada kusoo qorta waxa loogu bixiyey Ifi Aakhiro. Anu waxaan maqlay in xabaalo ay xaggaa ka xigeen, ragna waxay igu idhaahdeen qaybta suuquna si fiican bay dhisneedo adduun yahay, xaggana way dansaneedo bila suuq bay ahayd. Marka sawirkeeni yar ay ku tuuranno, riskigaa way qaadanaa, waddada dhexdeeda aynu yara istaagaynaaye. Kadib sawirkeeni yaraa markaan ku qaadanno way ka soconaynaa. Sawirkeeni saasaan kaga haysanay isgoyska Ifi Aakhiro. Waxa weeye waxaan imka inoogu xigay inaan tegayno degmadii Gacmo Dheere. Soo raaca. Abaalka dheer ah soo kortaan, abaalka u dheeriyay soo karaan mooye dirqa ku haystaa. Way weydiinaa saaxiibkeen. Saaxiib, Hargeysa oo dhan ma luku marayni, macquul ma tahay?
Macquul weeyaan dee, magaalada magaalada dhan walba waad u soconaysaa, laami ma soconaysaa, qofba ma maraysid. Haa dee, magaalada Annagaa dhisanaa, annagaa dhisanaa, meel walba laami baan ka dhiganaa.
Dee noo dhisay. Sax.
Baddaan macaaninaynaa, baddaan macaaninaynaa.
Sokor baad ku daraysaa?
Baddaan sokor ku daray, waddooyinkaan sokor ku daraynaa.
Waa sax weeye. Waxaan maraynaa degmadeennii afraad. Waxaynu soo marnay ilaa iminka Gacan Libaax, 26-ka Juun, Koodbuur, imkana waa kan Gacmo Dheereen joognaa. Kan waa ballaygii ama dhaamkii Jigjiga-yar. Imika waa qallayl, sababtoo ah waxa weeye roob badan baan diin. Marka degmadeennii afraad misaa ku marnaa. Run ahaantii ilaa imika waan daalanahay, run baa la sheegaa. Afartaa degmaan ku daalay, balse afar kale inoo hadhay. Salaaddii jimcana way gaadhay. So salaaddii jimca ayaan tukanaynaa. Salaad jimca markaan tukano waan qadaynaynaa. Markaynu qadayno kadib ayaynu waxa weeye dib u bilaabaynaa socodkeena. Marka intaana waxayna noqonaysaa nasiimo. Ogaada, ilaa imika wax gaadhay maynaan raacin, waxaanaan luganeyn ka badan dhowr iyo toban kilomitir. Sayn saaka usoo baxnay weeye. Adceediina waxay Hargeysa cidda taqaanaa taqaanay, sangalaaska waxaan xidhanay weeye. Adceedda Hargeysa marka xiliyadan gaadho aad bay u kulaatay. Cidda Hargeysa taqaanaa way ka xaarootaa, way ka fadhiisatay. Waati asxaabay, markii dhaweyd masaajidka maynaan gelin. Waxaanu ku fikirnay in masaajidka lanaga horeeyo 11-kii barkii. Khudbaddii lama gelin, khudbadda 12-kii bilaabmaysay. Markaa waxaanu samaynay in aanu khudbadda nidhi khudbadda masaajid kale oo markaa ku jira gala. Timahayga waa idinka arkaya, waxaana saaran waa dhas. Waxaan marinaa imka degmadii 31-kii May. Degmadii waxaan soo dhammayn Gacmo Dheere, waxaan u soo talownay daantii kale Hargeysa oo dooxii weyn ee Hargeysan kasoo talownay. Imika waxaan maraynaa degmadii 31-ka May. Meelo badan oo aanan weliga Hargeysa arag uu tuka kaciyo, weligaba maqal Hargeysa tuka kaciye ayaan maanta imi. Asxaabay, waxa aynu soo gaadhnay meeshii ugu caansanayd degmada 31-ka May, waana Jaamacadda Hargeysa. Waa la wada garanayaa, cid kastoo Hargeysa degan oo garanaysa Jaamacadda Hargeysa. I think inay tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee aagga Soomaalida oo dhan. Marka iyadan soo gaadhnay, ilaa imka maynaan qadayn, salaaddii baynu ka soo baxnay. Qadadii haddaan idhaahdo areadaas oo dhan haddaan hal mid ku dhaliilayo, waxa weeye meel laga qadeeyo caadi kuma taalo. Yaa dhowr hodheelo yarar baan aragnay, balse annagu waxaan u baahnayn cunto aan u baahnayn kamaynu helin. Marka waxa weeye annaga imika jaamacaddii horteedii joognaa. Safarkana waan sii wadanaa, waxaan u gudbaynaa Maxamuud Haybe. Hopefully Maxamuud Haybeen ka helaynaa waxaan cunno. Saacaddu waxa weeye, aan idin tuso, saacaddu waa 1:14. Marka waanu sii wadaynaa insha Allahu tacaala, nala socda. Anu ma hadli karayaba, 18 kilomitir baan maraynaa. Qado waxaan ka raadinaynay, qadada qorshahaygu waxaa inaan ka qadayno markaan maraynay Gacmo Dheere, balse Qorshihii qadada ahayd inaan Gacma Dheere ka qadayno, waxaa nagu dhacay upset kheyr waaliya. Gacma Dheere waxa weeye waanu soo dhaafnay. Waxaan nidhi salaada ku yar dhawaada, 11-kii bay ahayd. Waxaan tagnay 31-kii May. 31-kii May waan soo dhaafnay. Jaamacaddii Hargeysa eriyadaas, qadadii hotel furan ama waxa weeye fast food iyo meelahaas oo yara badnaa. Haddana iminka waxaan usoo gudubnay Axmed Dhagax. Axmed Dhagax malaha laba hudheel ka hor, labadii hudheel baqada waa laga dhamaystay, maadaama annaga xilli dambe aan socon. Marka iminka alxamdulillah, horta waa yara possibility buu igu eegyahay. Asxaabi, waxaan joognaa degmada Axmed Dhagax. Waxa aynu soo dhammaynay almost majority, waxaa inoo hadhay saddex keliyata. 2 saacadood mise 3 saacadood bayna wax u duubno, labadii waa iskugu keen dambeysay. Number 1, sababta koowaad waxay kamaradan jarjargaraynayay. Sababta labaad waxay ahayd salaadii casar iyo inagoo yaryaranaysanaynay. Marka imka waxaa inoo hadhay 4-tii galabnimo markay tahay, 2 saacadood ayaa inoo hadhay oo lixdaba dhulku madoobaanaya. Challenge inoo xayd intaan cadceedu madoobaan. Marka waxaan samaynaynaa saddex degme inoo hadhay. Imka Axmed Dhagax baan joognaa, laba inoo hadhay ama saddex baa inoo hadhay. Saddexda inoo hadhay inaynu iyagana ka gaadhsiino. Axmed Dhagaxda laftarkeedana sawirkeedii ayaa inoo hadhay. Marka garoonkii stadiumka ayaa isagu xagga inaga xiga, waan lugeynaynaa garoonkii stadiumka tegaynaa, isaga sawirkiisa ka gelaynaa. Kadib haddana waxaan tegaynaa ama cisbitaalka Adna Aadan. Kadib waxaan tegaynaa gacantii, saasaan sii soconnaa. Soo gaadhnay Stadium Hargeysa. Marka isaga ayaynu sawirkeeni yaraa ku tuuranaynaa. Markii hore aynu ilownay dhaamkii, laakiin markii stadiumka ma ilaabaynin isaga. Stadiumka sawirkeeni yaraa ku galnay. Next up, gacanta. Waxaa inoo soo dhammaaday challenge-keenii dheeraa aan saaka 7-dii 6-dii subaxnimo aan bilownay ayaa imka inoo soo dhammaaday. Waxaynu marnay gebi ahaanba degmooyinkii Hargeysa. Run ahaantii waa wuxuu ahaa safar caafimaad badan ku jiro, xanuun badan iyo caga xanuun badan ku jiro, daal badan ku jiro, magaalo kala duwan magaalada aan soo arkay. Imka waxaan ku suganahay markaska hortiisii. Sawirkii ugu dambeeyey baan gelayaa majliska markaska aan ka horgelay. Markaska sanad walba waxaan filaya waxaa lagu qabtaa ijtimaaca ummadda muslimiinta, waa ka ugu weyn ee Geeska Afrika oo dhan. Marka isagan sawirkii ka horgelaya, saas challenge-ku igaga dhammaystiran yahay. Asxaabay, waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaynu ku gaadhno 100,000 oo subscriber. Haddii 100,000 sanadka dambe gaadhnaa, balse waxaan ka sheekaynayaa inaynu 10,000 oo subscriber aynu ku gaadhno insha Allahu tacaala bilaha soo socda. Marka idinka oo keliya taana taa suuragal ka dhigi karaya, supportkiina idin weydiisanaya. Muuqaalkan haddaad daawato, subscribe marka ugu horeysa muuqaalku markuu saa ku haysto, subscribe.